Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba isarag maqalka iyagu idinka soo gaaraya, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN Nairobi. Haddii aan la yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiya ayaa idin warramaya. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gunaanaday gogashii dib u heshiisiineed oo Dhuusamareeb u taalay beelaha Galmudug, kuna dhawaaqay in wejiga dhismaha Galmudug loo dhan yahay ay xigi doonto. Shirweynaha maalgashiga Puntland oo muddo 3 cishaa ka socday Garowe ayaa lasoo gabagabeeyey. 300 oo milyan oo dollar ayaa la sheegay in lagu maalgelin doono Puntland. Xildhibaanka degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ee Soomaalidu degan tahayna ay ka tirsan tahay ayaa ugu baaqay dhallinyarada dhammaysay dugsiyada hoose iyo sare inay u diyaargaroobaan qaadashada sharciyada dalka oo maalinta Khamiista bilaaban doonta.